Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Guddoomiyihii hore ee guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey, oo fariin ka soo dirtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sheegtayna in xilka qaadista lagu sameeyey ay sabab keentay. Waxaanu eegi doonnaa sida ay uga hadashay xilka qaadista Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey Xaliimo Yarey oo guddigeeda muddo dhisnaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa guuxa xilligan ka jira siyaasadda Soomaaliya. Suuragal ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud seeftiisu ay qabato Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha NISA iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Labadan waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta beesha muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan uu sida tooska u ugaarsanayey. Waanu eegi doonnaa hadal haynta ka taagan xilalka labadan siyaasi ay ku fadhiyaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo isna Dhuusamareeb ku sugan, waxa uu markaasi fariin xasaasi ah u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka dalbaday inuu xil u dhiibo. Muxuu yahay xilka Indhacadde uu ka dalbanayo Xasan Sheekh Maxamuud? Iyana waanu eegi doonaa. Wararkaas ayaan guud ahaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Waxaan daawadayaal ku bilaabayaa Xaliimo Yarey iyo weliba sida ay uga hadashay xilka qaadistii dhowaan la sheegay inuu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Xaliimo Yarey, oo iyadu muddo ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa markii ugu horreysay si dadban waxay uga hadashay xilka qaadistii uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi kala diray guddigii ay sannadaha iyadu hogaaminaysay. Xaliimo Yarey oo Dhuusamareeb uga qaybgalaysay xaflad markaasi lagu caleema saarayo guddoomiyaha degmadaasi iyo weliba golaha cusub ee deegaanka, ayaa waxay markaasi hadal ay goobta ka jeedisay waxay ku dalbatay in mar dambe aan loogu yeerin magaca guddoomiye Xaliimo Yarey. Waxay sheegteen xilkaas lagu kala baxay, islamarkaana ay dalbanayso in hadda iyo wixii ka dambeeya loogu yeero oo keliya magaca Xaajiye Xaliima. Caawa wixii ka dambeeya Xaajiye Xaliimo Yarey iigu yeera, waad ogtihiin xilkii guddoomiyaha meesha uu ka baxay, ayay markaasi si kaftana ku tiri Xaliimo Yarey oo iyadu markaasi khudbad ka jeedinaysa magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo intaasoo keli ay ku gaabsatay ay uga gaabsatay hadalka xilka qaadista lagu sameeyey iyo weliba kala dirista lagu sameeyey guddiga ay hogaaminaysay, ayaa waxaa haddana la sheegay in Xaliimo Yarey markaasi ay doonayso inay mar kale faahfaahin badan ka bixiso xilka qaadista lagu sameeyey iyo weliba sidoo kale waxa markaasi ay sababsatay, iyadoo dabcan ka mid ahayd dadka sida weyn loo hadalhayay in xilka laga qaadi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo cuskanaya sharcigii lagu dhisay guddiga doorashooyinka oo dhigayey in 6 sano ka badan uusan jiri karin guddigaas, ayaa habeen ka hor waxa uu burburiyey go'aan uu Farmaajo muddo kordhin ugu sameeyey guddigaasi. Madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha sidoo kale isla wareegtada uu soo saaray ku faray inuu soo dhiso guddi doorasho oo cusub oo madax bannaan, kadib markii uu dikreetada ku kala diray guddigii ay hogaaminaysay Xaliimo Yarey ee doorashooyinka oo horey iyagu u dhammaystay muddaxiloodkoodii sharciga ahaa ee 6da sano, islamarkaana wakhti kordhin kale oo sharci aan ahayn, sida madaxtooyadu ay sheegtay, uu u sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaliimo Yarey ayaa la leeyahay waxyaabaha ay eersata waxaa ka mid ah beesha ay ka soo jeedo oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal aan geed loogu gamban kula jiray, islamarkaana xilalkoodii ka xayuubinayey, beddelkoodiina xilalkaasi marka laga qaado la siinayey shakhsiyaad kale oo markaasi ka soo jeeda beelo kale, haba ugu badnaatee beesha ay beeshaasi deriska yihiin ee Saleebaan. Haddaba iyadoo sidaasay tahay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan duulaan toosa ugu yahay siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladdiisa ee ka soo jeeda beesha Ceer, ayaa haddana si weyn waxaa loo hadalhayaa in seeftiisu ay qaban doonto labada siyaasi ee rugcadaaga ah ee markaasi ka soo jeeda beesha Ceer oo iyagu weliba saaxiibo dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego siday wax isku beddeleen labadii bil ee lasoo dhaafay, xilalka la magacaaba iyo kuwa laga qaaday beesha Ceer, ayaa sidoo kale waxay beeshaasi wajahday culays gaar oo markaasi la saaray. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo beeshaasi ka soo jeeda, ayaa hadda la leeyahay isagu ma laga yaabaa in xilka laga qaado si la mid ah xubnihii beeshiisa ee la wada eryey. Dad badan oo iyagu markaasi siyaasaddan la socda waxay leeyihiin Mahad Salaad isaga ayaaba ah markaasi fikirka ka dambeeya in xilalka laga xayuubiyo shakhsiyaadka ka soo jeeda beeshiisa. Laakiin dad badan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weliba ayaa ka surooba.
Caliyare Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Xaliimo Yarey oo ahayd guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo dhammaantoodba beesha Ceer ka soo wada jeeday ayaa xilalka laga xayuubiyey. Kaaga daranee waxaa xilalkaas lagu bedelay beesha Saleebaan shakhsiyaad ka soo jeeda, marka laga reebo booska Xaliimo Yarey oo la leeyahay iyana waxaa booskeeda loo soo wadaa Abshir Bukhaari oo isna dabcan ka soo jeeda isla beesha reer Xaaji. Beesha Ceer ayaa muujisay in la dulmiyey oo xilalkii ay hayeen ay hadda u muuqdaan in markaasi la rogay oo dad kale la geeyey, taas oo aan loogeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ka damacsan yahay. Awooddii xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ka mid ah dadka ama siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha uu madaxweynaha waayihii ugu dambeeyey bartilmaameedka ku ahaa ayaa la leeyahay qudhiisa isna waxa uu markan dabcan wajahaya culaysyo waaweyn. Cabdiraxmaan ayaa ku magacaaban ergeyga arrimaha abaaraha ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Horeysa awoodda xafiiskiisa aad ayaa loo dhimay, waxaana la hoosgeeyey wasiirka ama wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi oo isna ka soo dhashay ama ka soo jeeda isla beesha Habargidir, gaar ahaana beesha Sacad. Dad badan waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad aan horey loo arag ayuu markaasi ku wajahayaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Weliba beeshan waxay ka mid ahayd beelihii iyagu markaasi dhiigooda u huray madaxweyne Xasan inuu noqdo hogaamiyaha Soomaaliya, isla markaana sidoo kale waxay aad uga dhex muuqdeen kooxdii Badbaado Qaran la baxday ee markaasi iyagu dabcan dagaalka la galay dowladdii Farmaajo, is-hortaaggana ku sameeyey wakhti kororsi aan sharci ahayn oo xilligaasi Farmaajo iyo maamulkiisu ay samaysteen. Lama oga madaxweyne Xasan in labadan siyaasi uu si toosa u abbaari doono iyo in markaasi noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee uu ka takhallusi doono, laakiin waxaa la leeyahay madaxweynuhu waa uu caddaystay dagaalku kula jiro beeshaasi. Weli isla wararkaas ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye, iyadoo sidaas madaxweynaha Soomaaliya uu duulaanka ugu yahay beesha Ceer ee Habargidir ayaa haddana waxaa jira siyaasiyiin iyo weliba saraakiil beeshaasi ka soo jeeda oo iyagu hadda u muuqanaya in markaas dabcan ay doonayaan in loo dhiibo hogaaminta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo ka mid ah mas-uuliyiintii oo mas-uuliyiin iyagu ka qaybgalayey xaflad ka dhacaysa Dhuusamareeb ayaa waxauu markaasi ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee soconaya. Indhacadde ayaa dhaar ku maray in Al-Shabaab aysan qof ka reebin doonin Soomaalida ka soo horjeeda haddii uu joogsado dagaalka xilligan ka soconaya gobollada qaar ee ka dhashay kacdoonka dadweyne. Waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan ku adkeeyey in dagaalka ay hogaamiso cod kale oo cid kale aysan markaasi ku hadleen xoreynta dalka, isagoo ballan qaaday in saraakiisha hogaaminaysa dagaalka uu qayb ka noqon doono. Indhacadde ayaa dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas u dhiibo hogaaminta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu yaqaano xeeladda markaas lagula dagaalami karo kooxdaasi. Annagu sida xabad loo rido waanu naqaan iyo sida dagaal loo qorsheeyo. Weligay dagaal aan hogaaminayo kuma jebin oo la igama guulaysan. Allah ayaa ku mahadleh ee dagaalkana geliya aan cadowga iska dulqaadnay, ayuu markaasi Dhuusamareeb ka yidhi Yuusuf Indhacde. Jananka ayaa ka digin Al-Shabaab la siiyo fursad ay markaasi ku nastaan si qorshe dagaal ay markaasi ku dejiyaan, maadaama bilihii lasoo dhaafay aad loogu jebiyey furimaha dagaalka, balse hadda uu istaagay dagaalkii ku socday kooxdaasi. Indhacde ayaa madaxweynaha Galmudug sidoo kale isna waxa uu kula taliyey in muddada kooban ee uga hartay xilhayntiisa uu dhaxal suuban iyo xornimoba uu uga tago dadkiisa. Haddii aad u hagarbaxdo dadkaaga waa ku adeeci doonaan madaxweyne, ayuu yidhi Indhacde oo markaasi dabcan fariin dardaaran ah u jeedinayey hogaamiyaha Galmudug. Yuusuf Indhacde ayaa ka mid ah saraakiisha iyagu darajadoodu ay sarreyso, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku holanaa abaabulka dagaalka dhanka Al-Shabaab, walow aanu weli tegin furimaha dagaalka.